Maanta waxaa ku eg 4 bil iyo 29 maalin oo ah inta ayaamood ee madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu darsantay afartooda sano ee dastuuriga ahayd kadib. 151-kaas maalin oo aan qiimeyn ku sameyn doono waxaa ku jira kala adkaanshiyo howlo shaqo, casharo iyo cibrooyin, guulo iyo guuldarro, iyo arrimo u baahan in la barto si dowladnimada Soomaaliya u sii jirto. Isbarbardhigga aynu maanta qormadan ku sameynay kuma jiro sida labada madaxweyne ay dalka ugu yimaadeen xilligii ay la wareegeen, oo Madaxweyne Xasan Sheikh waa tii uu yimid dal federaal ah, balse Puntland kaliya ay jirto, Al-Shabaab ay haysato inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, miisaaniyad rasmi ah aanay jirin, IMF iyo World Bank aanay joogin, aanay lahayn aqoonsi caalami ah oo qalfoof uun ah, halka Madaxweyne Farmaajo lagu wareejiyay dal dunidu aqoonsan tahay oo 32 safaaradood ay ka shaqeyso, shan dowlad goboleed oo dhisan marka laga reebo Jubbada Hoose inta kale oo xor ah, miisaaniyado iyo xisaab xirro 4 sano jirtay, barnaamij deyn cafin oo socda iyo arrimo kale si uu wax ugu sii daro. Afartii sano ee Farmaajo joogay wax ma ku daray mise maya waa dood iyo qormo maalin kale ah, balse maanta sida aynu sheegnay isbarbardhiggu waa shantii bil ee muddo xileedka labada mas'uul ugu darsantay iyo mid weliba waxa ay ku qabteen iyaa guulaystay. Heshiiska doorashada. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu Sebteembar 10-keedii 2016 gaaray iyada oo madasha wadatashiga qaran ay heshiis ku yihiin dhammaan habraacyada doorashada, laakiin Madaxweyne Farmaajo 8-dii Febraayo 2021 waxa uu ku gaaray isaga oo maalin ka hor shir uga soo baxay Dhuusamareeb, Golaha Wadatashiga Qaran uga soo carooday arrimo ay ka mid yihiin Gedo, Somaliland iyo guddi doorasho oo lagu muransanaa. Wareejinta awoodaha. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu awoodihiisii wareejiyay Sebteembar 5-teedii 2016 oo inta aanu dhammaan waqtigiisa, halka Madaxweyne Farmaajo uu sidaasi sameeyay May 1-deedii 2021, 83 maalmood February 8-deedii 2021, weliba mar ay dagaallo ka dhaceen Xamar oo ciidamo ka gadooday muddo kordhin 2 sano ah oo uu sameeyay ay filada u jirsadeen 1 kilomitir. Xasilooni siyaasadeed. Muddadii 4 bil 29-ka maalin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacday ma jirin qalalaaso siyaasi ah oo dalku nabad ayuu ahaa, wadar ogol ayaa wax walba lagu qabanayay, halka Madaxweyne Farmaajo uu Abriil 12-keedii sanadkan iskiis ugu darsaday 2 sano, isagoo halis geliyay dalka iyo naftiisa. Natiijada ka dhalatayna ay sababtay kalsooni la'aan ilaa hadda jirta. Farmaajo February 19-keedii 2021 waxa uu xabadeeyay murashaxiin dibadbax dhigayay, ilaa hadda uu 5 bil ku darsadayna aan la ogeyn goorta la dooran doono senatarka ugu horreeya ee baarlamaanka 11aad. Shaqada doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bil kadib markii muddo xileedkiisu dhammaaday, yacni Oktoobar 15-keedii 2016-kii, waxaa la doortay senatarkii ugu horreeyay ee baarlamaanka federaalka ah, halka xilliga Farmaajo la dhisay guddigii doorashada dadban Juun 19-keedii 2021. Dowlad is-ogol. Madaxweyne Xasan Sheekh shantii bil kadib muddo xileedkiisa waxaa jiray is-ogol laba heer ee dowladda federaalka ah. Waxaa heshiis ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, halka Madaxweyne Farmaajo aanay isu salaamin laba ka mid ah maamul goboleedyada sida Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Madoobe. Dhamaystirka xulista. Maanta oo kale oo 151 beri u raacday muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qabsoomay doorasho ay ka qayb galeen 135 oday oo soo xulay in ka badan 14,000 oo ergo oo doorasho ah oo doortay 275 ka tirsan Golaha Shacabka iyo weliba in 400 ka badan oo baarlamaanada dowlad goboleedyada ay doorteen 54 senatar oo baarlamaanka federaalka ah, halka maanta iyada oo Madaxweyne Farmaajo uu ku darsaday 5 bil aanay lahayn odayaal iyo erge midna. Dhamaystirka doorashada baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh 5 bil kadib muddo xileedkiisa waxa uu dalku lahaa laba aqal ee baarlamaanka federaalka ah oo ka kooban 329 xubnood. Doorasho madaxweynaha xiga. Madaxweyne Xasan Sheekh 151 maalin gudahood waxa uu ku guuleystay inay tartamaan in ka badan 20 musharax oo madaxweynenimo, iyada oo doorashada uu qabtay uu ku soo baxay Farmaajo. Laakiin isla muddadaas oo maanta ku beegan Madaxweyne Farmaajo farma dhaqaajin, waxaana la bilaabi la'yahay doorashada.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka Maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeena adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.